Ciidamada la soo abaabulaya ay marnaba joogsan waayeen. In badan baanu doonnay inay deegaanka SSB aanu gacmaha qabannay, runtii aanu nidhi nabadgelyo aynu ka dhammayno dhinac kastaba, dilku isagoo dhacayey, dhaawac isagoo dhacayey. Waxay soo gaadhay xilligaan waxba dib loo dhiganaynin, annagoo runtii ciidan xoogana keennay, aan mar qura go'aynin, ciidanka qarankana barbar degaya, SSB da barbar degaya, la mid noqon, la walaaloobayaan, la walaalaynayno, hawshoodana halkaa ka wadanaya. Waxay noqon doonaa insha Allah ciidan guud oo Somaliland oo guulaysta, isku mabda'a, walaalaa, difaaca qarankana wada qaata.
Xildhibaan Food, jiidda hore ee furimaha hore ee dagaalku ka socda ayaad maanta soo booqateen, ciidamada SSB baa soo booqateen, bal dareenkiina ka warrama maanta.
Bismillahi raxmaan, dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, 100%. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaan deegaanka SSB soo booqanno. Isku dareenkooda iyo dareenka iyaga isku mid ah, waanu barbar taaganay, waxaanan ku hambalyeynaa sida wanaagsan ay u xasiliyeen qarannimada iyo difaaca qaranka Somaliland muddadii dheere ay ku jireen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddana waxaanu rabnaa aanu u nimi isku barbartaagooda iyo in maaragtay Somaliland wada jiri ay maanta ka abuuranto halku barbartaagooda iyo in maaragtay Somaliland wada jiri ay maanta ka abuuranto halkan, Somaliland wada jiri ka abuuranto. Waxaanu aragnaa ciidamo la soo abaabulayo, waxaanu aragnaa deegaankanu in badan dulqaatay, in badan raadiyey dawo, in badan raadiyey nabadgelyo, hadday salaadiinta iyo hadday cuqaalta iyo hadday waxgarad tahay intuba runtiina aad iyo aad u dulqaateen. Laakiin farafa ciidamada la soo abaabulaya ay marnaba joogsan waayeen. In badan baanu doonnay inay deegaanka SSB aanu gacmaha qabannay, runtii aanu nidhi nabadgelyo aynu ka dhammayno dhinac kastaba, dilku isagoo dhacayey, dhaawac isagoo dhacayey. Waxay soo gaadhay xilligaan waxba dib loo dhiganaynin. Sidaan ku imi halkan waa sidaa weeye. Waxaan u barbar taaganay ciidankooda, calafka, difaaca qaranka iyo degaanka intaba, waayo halka maanta la taagay meel ka dambayso lasii eegan kara maaha runtii. Marka waxaan u diyaargaroobnaa runtii, aan u soo booqannay, aan wakhtigan u nimi u soo diyaargaroobnay, annagoo runtii ciidan xoogana keennay, aan mar qura go'aynin, ciidanka qarankana barbar degaya, SSB da barbar degaya, la mid noqon, la walaaloobaya, la walaalaynayno, hawshoodana halkaa ka wadanaya. Waxay noqon doonaa insha Allah ciidan guud oo Somaliland oo guulaysta, isku mabda'a, walaalaa, difaaca qarankana wada qaata.
Xildhibaan Suldaan Nuux oo jiidda hore kusoo booqday ciidamada SSB ee maalmihii lasoo dhaafay dagaalku ka socday deegaanadan, xildhibaan, bal ka warran dareenkaagadna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Galabta halkan waxaanu joognaa waa Qorilugud. Waxaanu soo boqonnay jiidaha hore ee ciidanka madaniga iyo ka qarankaba. Marka runtii maanta magaaladu waa nabad, Ilaahay mahadii. Ciidan aad iyo aad u badanna wuu joogaa runtii, oo runtii ku yimi inuu halkan difaaco, qarankiisa difaaco. Welina wuu soo socdaa ciidanku. Halkan imika joognaa waa xero loo astayniyo ciidan ka soo kacay halkaa Oodweyne iyo dhexaysa Burco. Marka insha Allahu galabta halkan aan joognaa, saddex xildhibaan baa halkan ila jooga: Xildhibaan Muuse Umalabees oo ka socda golaha deegaanka degmada Burco, anigii la socday, iyo labadan xildhibaan oo Salebaan Axmed Carab iyo Salebaan Food oo iyaguna runtii naga soo horreeyey oo soo kalahay. Aad iyo aad baan ku faraxsannahay intayaduba inaan halkan galabta joogno oo ciidankana soo dhoweynayno oo aanu magaranaysaa sahaminayno meelahay degi lahaayeen. Waanu ku faraxsannahay runtii in qaranka la difaaco iyadoo waqti doorasho iyo xasaasi lagu jiro.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Xildhibaan Saleebaan Food oo aan ku soo dhoweynayo maanta aagga Qorilugud, anigoo ah xildhibaan laga soo doortay halkan Buuhoodle qaybtiisa bari. Kolley in badan baanu ku baaqnay nabad, in badan baanu in mandaqadan markaan issharaxaynay xitaa waxay kow ka ahayd inaanu mandaqadan oo ah meeshii aan nalaga soo doortay gobolka Buuhoodle oo in badan kala dhantaalla inaanu israacino, laakiin qadar Ilaahay dartii iyo dee dadkoo iska ujeedooyinkoodu badnaayeen waaba kasii dartay. Waa aragnaa iminka dee sida xaaladii tahay, maalinba waa maalina. Maanta badan baa dee lagu difaac lagu baaqay iyo nabad, weli sidii baanu ku baaqaynaa oo annagu weli waa difaacii baanu adkaysanaynaa. Laakiin waxaanu aad uga xunnahay Sababta Qorilugud iyo aaggiisa weerarka loogu soo qaaday wakhtigan hadda, isagoo oo 9 bilood nabad ku baaqayay, aan maalin qore weerar qaadin, in 9 bilood weerar lagu hayo iminka oo xaaladda lagu talagalay bal in doorasho loo diyaargaroobana, abaabul hor leh oo oodihiisii wata dhinac walba lagaga keenay Somaliland. Waxaan markaa ku baaqayaa oo aan wargelinayaa dhammaan Somaliland inay u diyaargarowdo difaac iyo doorasho isa saaran oo aan ninna ka duwi karin majiiraha ay haysatay ee ay qaaday. Khayr baan idiin rajeynaya, waan soo dhaweynayaa saaxiibaday oo in badan nabadda iyagu si gaara ugu baaqayay, sida deegaankan si ka daran oo xidhan noo ahaa, waana amarkooda qaadanayna inta badan, laakiin xogogaal dee halkan aad looga sii xogogaalsanaa. Aad iyo aad ayaan Fowd iyo ciidanka uu hogaaminayo iyo xildhibaanka deegaanka imika halkan nala joogaaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya.
Hadda waxaanu joognaa Qorilugud, aagga hore ee ciidamadu joogaan. Goobtani waa goobtii ciidamada aanu ka soo horreyno loogu talagalay la dejin lahaa. Dalku wuxuu u jahaysmay marka hore doorasho, isagoo doorasho u socdaa qalalaasahan yar ee iminka ka bilaabmay Qorilugud. Somaliland waxaynu leenahay doorashadiina waa dhacaysaa, difaacii qarankana waanu u taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay doorasha ha dhacdo, difaaca qarankuna waa muqadis Somaliland, sidaasaan ugu baaqayaa.